Maayir ku-xigeenka arkay reerkii Jibriil Abokor oo ku faraxsan maayir ku-xigeenka. Waa markii ugu horreysaan u malaynayaa maayir ku-xigeen Hargeysa ka noqdaan, maayirna hadalkiisa badaa. Ta annaga nimanka qabsadaa Sacad Musun bay noo ahaan jireen. Yaa baryahana kuwa dhulka isla dhacaya. Haddaanu Jibriil Abokor nahay, maxaa naloo ogol yahay? Waxbaa naloo ogol yahay, dantayadaa naga xunyeyda gura jira. Waan arkaya maryahanbu anigu aan diidayo waxaa lahaa waa iscelcelin waayo si shaksiyana dad waa taagaan neceb ahay. Marka maanta aniga qosolkaygaa jaran, sababtoyta waxaan la yaabanay maayir ku-xigeenka, ku-xigeen halka dadka ku faraxsan. Marka horta macal ku-xigeenka ay ku faraxsan waynu hambalyeynayna iyo maayirkaba. Dhammaantiin waan i salaamayaa. Dad halkan ila soo gaadhay, share gareeyo, like gareeyo videoga, xaqiisa siiya. Guuliga gobonimo u rajeynaya ummadda reer Somaliland oo dhan oo happy 18 May. Dhammaantiin waxaan rajeynaya insha Allah meel kastoo iniin joogtaan oo waqti kastoo iniin tahay, waqtigu ha iniin wacnaado.